Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajaynayaa. Waa walaashiin Shukri. Isku soo noqosho wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Alxamdulilaah, maantay waa maalin Sunday ah, Axad waaye, xaafaddaa la joogaa. Axad, 13-ka bisha Julaay, sanadka 2020, 25, sanadka 2025. Marka meeshaana waxaan sameynayaa canjeelo. Xalaa cajiin qastay, canjeela maanta dubanoonaa. Quraacdeena maanta canjeelo iyo dalac bilaash waay. See lagu yaqaanaa dhe inaan Soomaali tahay, Soomaali run ah. Weliba beeraan rabay, maxay ahayd maanta beerka waa laga hor dhameystay, beer mayaalaa la dhahay. Marka canjeelo iyo dalac bilaasha hadda meeshaan kasoo tuuranoonaa, insha Allah tacaalaa. Haddana waxaan sameysanaynaa caanii shaah. Soomaaliya saasaa la dhihi jiraa maleynaha, caanii shaah ya shaah iyo caanaha laisu karinayo. Marka insha Allah tacaala quraacda reerka markaan kasoo tuuro, maanta shaqada ii taalla waxay tahay oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, waxaan kala soocayaa maanta dhar. Xaafadda xoogaa dharkaa ku yara batay. Marka dharkan waxaa waaye muddana waa rabay, walaahay Ilaahay ay cafiyey. Muddahan waxaan rabay inaan shaqadan galo oon kala sooco, waqtigaan waayey. Marka waxaan iri maanta must inaan sameeyo. Waa kala soocaynaa. Markaan kala soocno, waxay u badan yihiin dhar dumar ah. Waan kala soocayaa insha Allah tacaalaa. Waa xixireynaa. Markaan diyaariyo oon kala sooco, waa la dhaqaa insha Allah. Markii la dhaqo waa idiin soo duuba haddana insha Allah tacaala. Waa la dhaqaa. Markii la dhaqo ay qalalaan, waa la laabaa. Jawaanadan yararka aan ku guraa wax badan ma aha, xaafadayda keliya inta ka baxeysa waaye. Dhar kalena waa soo socdaanoo waa sugayaa, kuwan Canada ka imaanayaan. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaaga. Sababta aan idinla wadaagayana waxay tahay, wax kasta waxaa fiican markaa wax ka hadlaysid, waxaa fiican waxaa experience u leedahay inaad ka hadashid. Haddii wixii run ay tahay oo ay tahay waxa experience usoo martay, walaahi uma baahnid inaa intaa meel fadhiisatid aa script iyo qorqortid, inaa research samaysid uma baahnid. Maxaa yeelay haddaad daacad tahay oo wixiina experience u leedahay, way fududahay inaa maaragtay on the top of your head aa ka hadashid, right? Inaa just maskaxdaada ay kasoo daadato. Marka saas daraaddeed ani hadda videogan, horta channelkan sidiisaba mar hore waxaan aan ballan qaaday inuu ani igu saabsanaado iyo nolosheyda iyo waxa aan dareemayo iyo waxa maaragtay aan gocanayo iyo waxyaabaha aan soo maray iyo waxa aan rajeynayo inaan yacni saas ahaanaan channelkan. So script uma qoro, laakiin wixii waxay yihiin ideada inaad ka fikirtid, wixii aragtid dadka walaalaha inaa la wadaagtid. Mararka qaarkood xoogaa ay kugu qaadanay, maalmihii kugu qaadanayna ay topic fiican. Wax kasta ma u baahnid inaad ka hadashid. Topic fiican inuu kuusoo madaxaaga kusoo dhaco maalmihii kugu qaadanayn maalmaha qaarkood. Maalmaha qaarkoodna shaqo intii kuusoo baxda waxaa leedahay, "Oh wow, shaqada naftigeedaaba aa video uga sameyn karaa walaalayaalkay aan la wadaago." Hadda tan sidii oo kale waaye. Markaan Canada deganaa, walaahi markaan aan Canada deganaa, maxaan ku dhahaa, micnaha only haddii iga dhaadhacsanaan lahayd le, micnaha in dharka intaan soo diyaarsho iyo boorsooyinka maaragtay ilmaha iskuul ku aadaan. Ilaa waa aragtay sanadkii intaasoo boorsaa lasoo gadaya, la bedelaya, kabayaalka, waxaasoo dhan oo maaragtay xagga aan marka dadkeena xagga degan, dadka xagga deganna hadda ay guryahooda ka buuxaan, waa isnaqaanaa, qashin camal ay guriga buuxaan. Waxyaabahaas inaa intaan soo diyaarsho wiilasha cargoyada leh. Hadda aniga Toronto kale wiilal waxaa jiro cargo. Markaan soo guurayaana bartay micnaha, ma fahamsanin ka hor. I wish inaan fahamsanaan lahaa. Markaan soo guuraya alaabtayda qaar ka mid ah waxaan saas kusoo diray waxyaabaha aan aada u jeclaalay, gogosha iyo waxyaaba oo maaragtay adiga alaabaha qaarkood oo aan isdhexayay inta lagama helayo at the time, inta waa ku dhibtoon lahaa, laakiin hadda waa yeelaan. But my point is waxyaabahaas wiil cargo laho oo Toronto intaan u geyno caagaga buluugana waaweynka intaan ka ijaaranay, alaabta lagu soo daldalay, waa lasoo diray. Haddaan aqoon lahaa saasaan sameyn lahaa. Ma aqoonin. Wax walba waqti leeyihiin. Waqti baad fahmaysaa, waqti baad baranaysaa, waqti baad isticmaalaysaa ood ku dhaqmaysaa.
Ani hadda tan waxyaabahaasoo kale ay ka mid tahay. Intaan maaragtay alaabaha soo diro, maasha Allah, maasha Allah, dad baa inta aada iyo aada uga faa'iideysan lahaa, laakiin micnahaas ma iga dhaadhacsaneen. Sababtaas daraaddeedana rabaa videogan inaan idinkula wadaago. Waxaan rabaa inaa ogaataan marka ay maro intaa saas u qaadid ama intaa isticmaashid, aad tiraahdid, "Hadda ka hor aan xirtay maradii oo nadiif ah, maradii oo weli cusub." Ya waxaa ogaataan gabdho walaalihiina ah, caruur yaryaroo ama habrayaal ama eedooyin oo u noqon kartaan. Yacni waxaan ka wadaa as a Soomaali maama ah, as a Soomaali qof dumar ah. Ya I know haddaa arki laheedeen ilmo Soomaaliyahoo rafaadsan, ma ka dhaqaaqaysaan? Waa ogahay taas, I believe that. Marka dad saas ahaa buuxa. Hadday noqon lahayd wadankii oo haddaa connection leedihiin inaa wadanka u dirtaan Soomaaliya, hadday noqon lahayd inaa inta Kenya usoo dirtaan, maxaa yeelay intaba Soomaali badanaa degan. Dhulal waxaa jiro Soomaalida ay degan yihiin oo Soomaalida ku badan yihiin. Soomaalida meel kastay ka degan yihiin Kenya. Xataa haddii aadan kala jecleen Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo say haddii dharka dhar dumar yihiin, dumarkeena dharkeena aa xiran, only dumar Soomaalile nala wadaagi kara, soo maaha? Shakooyinka iyo gabdhaha Muslimiintana waa xiran karaan. Adi all and all, dad baa jooga oo u baahan oo ku farxaya oo xiranaya oo aan heli karin lacagtii ay ku gadan lahaayeen second handka inta la keeno. Ya marka sababtaasaa waxaan rabay inaan idinkula wadaago videogan. Ani hadda kuwan waa xixiraa, weli ma go-aansan meeshaan u diri doono. Dhowr meeloodaan u kala diraa dharka aan geenaa. Marka hadda kuwaa soo socdaan oo family dad ah ay soo diyaariyeen oo ay soo dirayaan oo dhankaas Toronto ka imaanayo, insha Allah tacaala. Marka waxaan raba, walaalayaal, inaan idinla wadaago. Waxaa ogaataan, haddaa Mareykanka joogtaan, waa la helaa meelo laga soo diro cargoyada. Haddaa Toronto joogtaan, Canada dhankaas Ontario haddaa joogtaan, Toronto laga soo diraa. Informationka haddaa raadist waa helaysaa, within the community informationka waa kasoo helaysaa. Marka haddii aa heesaan dad taqaanaan, dad oo qasab qof Soomaaliya, Mareykanka ama Canada joogo must inuu uu dad ku leeyahay anywhere in Kenya haddii tahay ama Soomaaliya tahay, dadka u dira. Ninka ahaan haddaa ajri xasanaad rabtaan, haddaa rabtaan dad ehelkeena inay xirtaan maryahaas, walaalayaal, oo saas sameeya. Maxaan ku dhahaa, kolleyba waa wax loo baahan yahay in laisku caawiyo dadka. Xagga cuntada keliya, baahida baahi way jirtaa meel kasto. Baahida marka cuntada keliya kuma eka. Baahida waxa waaye dharkiyaa soo galaayo, caafimaadkiyaa soo galaayo, maxay ahayd, waxaa soo galayso waxrabidii, waxyaabaha dumarka, especially dumarka ay u baahan yihiin. Marka insha Allah tacaala waa wadeynaa, waana idin tusaa qeybta kale haddii Ilaahay markaan aan diyaarino iyo saa u diri doono, haddii Ilaahay raalli ka dhiga, whether aan gobolada kale u diro iyo whether aan meelahan xaafadaha ku yaalo aan dadka aqaano oo dad aan caawino ay jiraan aan geyno. See noqotaba, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah tacaala. Kulligeen ajri xasanaad Allaha naga siiyo, waalidkan Allaha ka sawaabiyo, ayagana Allaha ka dhigo kuwii ku farxa, insha Allah. Waa jeclaan lahaa maanta wax walba oo brand new ah inaan ogado, but I cannot afford that. Alxamdulilah, insha Allah tacaala waa la gaari doonaa. Adduunya waay waxaan moogtahay, waa la gaari doonaa. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin, walaalayaal, fiirsashada ay meeshaan fiirsanaysaan, videoga ay fiirsateen, shaqadaana ay la qabateen. Ogaada waxyaabahan aan sameynayo walahi waa igu dhiirigelisaan oo ku mahadsantihiinna, insha Allah tacaala. Until next time, next video, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.